Dugsiyada, tababarada, agshinada iyo wadaniyadda, waxyaalo badan baad igu xusuusan doontaan ood igu xusuusateen. Anigoonan tiina idiin raaci doonin, aanan aaminsana anigu inaan idin leeyahay ama afar magaalo deganaada, ama afar xaafadood deganaada, ama afar tuulo deganaada, ama dabaqoodhi dabada u garaaca oo maanta oo dhan dabaqoodhi u sacab leeyahay, anigaa inta Ilaahay ka sokaysa idin leh. Ayaa waxaan doonayaa inaan idin sheego kolka hore, Ogaadeeniya ma ahan afar tuulo, ma ahan Gunagado oo dhashii shuhadada Ogaadeeniya, mana ahan Qaali Dhagax meeshaad ula baxdeen, anugu garan maayo dee salla caleh, mana ahan Dhagax Buur Ogaadeeniya, intaasun ma ahan. Ogaadeeniya waa 11 gobol oo waaweyn. Ogaadeeniya waa waddan idil oo gumaysi ku jira weeyaan. Ogaadeeniya waa tilmaantii iyo qorisidhibka dacwaddaad waddaan waan arkaa, riboodkaad wadaanna waan arkaa. Guntu ma adkaysato. Ilaahayow dabaqoodhi waa gaal eh, aniga iyo dabaqoodhi adiga Ilaahayow Ogaadeen inagu wada abuuray. Dulqaad male, karti male, karaamo male, xishood male, sabir male. Haddaad hal eraya tidhaahdo dabaqoodhigu inuusan ahayn yacni duul ummadeenna ka mida inuusan ahayn, laakiin uu yahay duul gebigiisuba munaafaqad ka samaysan, dulqaadkeedii male. Waxaan jeclahay anigu dabaqoodhigu maanta waxyaalo fara badan buu isku darsaday. Wuxuu isku darsaday kow, xukunkii Ogaadeenaya isagoo dabaqoodhiya inuu afgembiyo oo ma garanaysaa joojoobu ku haysto, isagoo xukunkii haya oo wax kasta haya, in uu haddana erey yar oo wiil yidhaahdo uu ka calaacalo, uu ka gubto ayaan hayaa. Waxaan doonayaa kolka inaan ka lumo boyntigaygii ma doonayo. Tani wadday soo haysay reer Ogaadeynayow, kala qaybsanaanna maynan ku soo socon jirin. Qayb iyo xukun cidda keentana waa la yaqaan oo waa gumaysi iyo Etoobiya weeyaan iyo cadowgii gayigu lahaan jiray. Riboodkiina wata, ilma Cagjarow, idinku wata riboodkiina, ilma adeeryaal waxba hayla hadhin, riboodkiina wata. Waxaan idiin sheegayaa hal gowracan bale horta geeda kama guddo oo kama leexato. Anigu intaan xorriyad idin siin karayay waan idin siiyey, intaan idin dhihi karayay waa idin gaadhay, halkii aad doonayseenna waa taagan tahay bahasho ee hore usii socdana. Dee ilma adeerayaal waan idin siiyey. Inta qof dabaqoodhi ah, axmar kalkaal ah, daba loo garaaco ama waxa weeyaan caag loo tumana, ilma adeerayaal idinkama hakranine, waan idiin garaacay. Fahma jiraa? Intaan dhihi karnay Mustafa Cagjar waa wadani niyo, waa max meesha khadkada xun een idiin ordi karinna waan idiin orday. Mid baa laakiin jirta, ogaada. Goortaad isku daydaan reer Jarareed oo dhan weliba ma ahan ee dabaqoodhiga Ogaadeynaya, goorta uu isku dayo oo masiir ummadi leedahay uu afduubo, isagoo weliba ku doodaya afar tuulaan leeyahay oo Ogaadeynaya ka mid ah, eeg hadda Ogaadeynayadii kale xil iskama saaraya mas-uuliyad, isagoo ku doodaya, goortuu waddadaa ku dhaqaaqo waa goorta annagu aanu tuuranno maryaha iyo calalaha gobonimo doonku uu tuurto doono. 10-ka gobol ee Ogaadeynaya iyo 11-ka gobol ilaa afar baa degtaane, Jarar afar tuulo weeye, afar baa degtaane. Waa goortaan idinku dalban lahaa anigoo ah macallinkiinnii iyo tababarihiinnii, waa goortaan 10-ka gobol ee Ogaadeynaya idinku dalban lahaabaa la joogaa. Anigu garan maayo ceeb ka weyn afar qaaqle ama qabqable oo u nacamlaynhaya wiil ay ilmadeer yihiin oo weliba reer Dhicisow hoose ay isku sii yihiin, reer Dhicisownimo ma aha reer Isaaqnimo, xitaa reer Dhicisownimo keliyeta. Waxa weeyaan waxaasoo dhareera iyo waxaasoo cantara baqasha la isugu daadinayo, anigu garan maayo in dee ay jannada ay geyn doonto iyo in kale. Waxaanse idiin sheegaynaa, anagoo ku hadlaya afkiinnii idinka laftigiinna gaaloobay ee dabaqoodhiyoobay, dabaqoodhigu waa gaal.
Anigoo ku hadlaya inaad tihiin dad aan ixtiraam lahayn oona dhaqan lahayn inaad tihiin intiina waxa weeyaan ka baydhay ahdaaftii gobonnimo ee Ogaadeeniya. Anigoo og tallaabo kasta ood qaadaan oo khaldan, kolkaan toosi is idhaahda inaad afka taagtaan. Siyaad Barre ayaa reer Burco shiriyey. Waa kolkuu shirki u qabtay ayay Burco ka sii wada jeesatay baa layidhi. Burco ka jeesatay, markaasay dabada usoo daweyn baa layidhi. Dabada wuxuu ku yidhi baa layidhi, ama sii jeeda ama soo jeeda, aniga xaggayga sii jeedka ayaad igaga wanaagsan tihiin, oo inaad macnaha iga sii jeedaan ayaabaad igaga qurux badan tihiin, sababtoo ah waxaan haystaa Soomaali Maxamed oo dhan ayuu leeyahay. Markaa ma garanaysa, marka inaad sii jeedaan ood siiba jeedaan ayay baashu ku qurux badan tahay ayuu yidhi. Su-aashii baan daba taagnahay maanta. Ogaadeeniya hadday ilma adeeryaal tidhaahda afar magaalo ama afar tuulo Ogaadeeniya ka tirsan, oo afartaba anigaa dee iskale, adigaa xaqlaha iskale, ma garanaysa. Afartaas hadday tidhaahdo dabadaan sii jeedinaya oo daba dhagaxaan kusoo jeedinaya, daba dhagaxa ayaan kugu soo taagaya aan kugu soo jeedinaya, faataxaanu ugu daraynaa weliba inaad sii jeesataan oo idaan soo jeedsanin naga sii jeesataan, annagu faataxaanu idinku daraynaa. Haddaanu nahay malaayiintii Ogaadeynaya ee geyiga iska lahayd, haddaan nahay laandheerayaashii, haddaan nahay dhashii xalaasha ahayd, weliba haddaanu nahay faataxaan idinku daraynaa. Waxaa laakiin anigu kolka aan daawado qoraalladiinna, layfafkiinna, isyuucyuuciinna iyo weliba ku kala tax, ku kala maxaa la dhahaa ereyga, muxuu ah, kala tax miyuu ahaa, ku kalax taggiinna, kolkaan eegay gobolkii Jarar 90% in ay tolkeen Iidoor, hadda Iidoor ay gacanta ku hayaan. Kolka a ogaaday magaaladii Awaare la odhan jiray ee wiilkaad u gaalowdeeni uu idin yidhi Awaaraan leenahay, laga soo sharaxay xildhibaan dalkay leeyihiin. Kolkaan ogaaday meel aad ku gabbataan inaysan jirin, aniga laydhu way maraysaa inaad cabaadaan ood qaylidaanna waxaa weeyaan laydhun baa igu maraysaa. Waxaanse idiin sheegayaa oon kol kale idinku darayaa, guntu ma kala hadho oo way is wada raacdaa. Haddaad gun maqashid, gun waa dabaqoodhi weeye, dabaqoodhina waa is wada raacaa. Kii nin weynaa ee madaxweynihiina ahaa ee idinku aad doorateen iga istaag. Raxmaarki baleeg. Kii nin weynaa ee madaxweynihiina ahaa ma ahan madaxweynaha Ogaadeeniya, mana ahan madaxweynaha gobollada geyiga Ogaadeeniya, laakiin waa madaxweynihiina. Waa idinku saad hadalka u dhigtaan, waa madaxweynaha afarta tuulo weeye. Madaxweynaha afarta tuulada waa saad hadalka u dhigtaan. Waaba haddaan afartaa tuulona idiin daaye ayaa wax ka qaadi kari waayey Halgama Saxane nin la yidhaahdo oo isagoo keligii duula oo suu doono social mediaha ugu galgasha oo laandheera oo xiniyihiisa bannaankaa dhigtay. Intuu sawirkaygii soo qaaday Mustafa Cagjar ayuu idin hor keenay. Uu yidhi ninkaasaa reer idil caayaya. War anu reer ma caayo, anu gobonimo doonka ayaan ammaanaa, gunta iyo waxa weeyaan dabaqoodhigana waxbaan ka sheegaa. Ogaadeeniyana weligeedba dhaqankaasay soo lahaan jirtay. Kaas ayaad waxaa weeyaan wax igaga qaadi kari weydaan ilaa iyo hadda. Mustafa Cagjar sawirkii screen shotka ahaa ee uu iga soo qaatay wuxuu u dhex yaallaa xerta Ula Madow. Waxaana guna qofku kolka uu iska yuuco geyigii ballaadhnaa ee baaxadda lahaa ee 11 uu isla ekaysiiyo afar tuulo oo yaryar oo weliba afartana weliba lala leeyahay, afartaba waa lala leeyahay.
Afartaba waa lala leeyahay oo isagu ma laha. Yidhaahdo afartaasaan leenahay, xukunkii baa laynoo diidan yahay, waa kanay tolo ayo tolo ayay uu yidhaahdo. Anigu gun halkaa ka dambaysa oo lexejeclo la garan maayo. Waxaanse u sheegaynaa afartan inaanu anagu leenahay, oo weliba aanan ku lahayn barye iyo samaane, xoog iyo qasab aan ku leenahay, oo dhiigga shahiidka iyo halgamasaxane waxaa weeyaan ciidankiisu ay leeyihiin oo shacabkiisu ay leeyihiin. Allaha sahle ayaan u sheegaynaa kuwa gunta ah ee Mustafa Cagjar u nacamleynhaya ee waxaa weeyaan ninka axmaarka ah ee Addis Ababa laga keenay ee garanwaaga ah ku taageera reernimada. Intaasaan u sheegaynaa. Waxaa kaloo haddaad goob tihiin afarta tuulo kuwa isku moosay ee Ogaadeynaya ka maarmayow, haddaad goob tihiin gobolkii Jarareed iyo magaaladii Awaare meeshii aad ku ogeydeen ayaan u baahnahay inaad iisoo sheegtaan halkii aad ku ogeydeen xaggee bay ahayd Awaare, xaggeed ku ogeydeen gobolkii Jarar. Maxaad ugu faanaysaa Ogaadeynaya? Maxaadse waxaa weeyaan ka faantaa? Yaad matali kartaa? Yaadse madaxweyne u noqon kartaa adigoona Awaara meel ku ogeyn? Su-aashaasaan idin weydiinaya ilmaara, idinkuna fogaan maayo, idina xumaan maayo. Weliba ma aha su-aasha waxaan weydiinayo tolka iyo reer Isaaq oo dhan ma ahan. Reer Isaaq waa gobonimo doon. Waxaan weydiinayaa gunta aniga sawirkayga warfisay ee meelaha geysay baan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa kuwa ku mashquula halgamayaasha iyo gobonimo doonka Ogaadeynaya iyo ONLF ayaan weydiinayaa su-aal. Awaare miyayna ahayn meesha ay ku faanaan ee 24 hours qoraaladeeda aan ka fadhiyi laana? Awaare Majaahuur baa leh mise waxaa weeyaan Idoor baa leh? Idoor baa maanta ka sharaxan oo leh laftigiisa oo og inay ehelka iyo nasabka yihiin dadkaygii. Ba haddana waxaan doonayaa, walaalayaa, inaan jilciyo baash. Mukhtaar basi wala cidna ma soo qaban karay, raallahaw, waan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan sheego runta. Tolku kolkay guna hesho uu kala dhintaa, balse dhimashadii iyo xumaantii hadday sii socoto oo ehelkii iyo qaraabadii laysku dayo in lasii kala dilo, warda run baa taalla in la isweydiiyo. Su-aalaha meesha yaalla waxay yihiin: waa yimid, waa la keenye, muxuu idin qabtay? Soomaydaan dhin Mustafa Cagjar taageera? Waa yahay, maxaanu ku taageernaa? Ogaadeeniya annaga ah. Haddii aan ka maarmo gobolka Jarar oon dhaho maanta Jarar umaba baahniba, cirka iyo dhulka meeshaad ula duuli kartaan ciddii Ilaahay ula dul haddaan dhaho, 10 gobol oo kale ayaa soo hadhay. Eeg hadda ma dhahayo sidaase, 10 gobol oo kale ayaa. Mustafa Cagjar muxuu u guday, muxuu soo u galay? Waa su-aal meesha taalla. Soo wada mucaarad maha? Soo waa dabaqoodhi idinkuma wada lahan? Deelmaadeerayaal, intaad isku dayda inaad cadaalad samaysaan, weliba 10-ka halka gobol ee Jarale afar degmaad ka degtaane, tolkay reer Isaq afar bay ka degaan, afar tuulo ayay ka degaan. Afarta tuulo iyo rasiif area meesha la yidhaahda ee Idoorku ay degan yihiin, Carre Idoor oo dhan gobolka Jarar baa laysku yidhaahdaa. Waxaan doonaynaa oo ah inaan idinku eedaano oon idinku celcelino tikraaran wa miraaran. Ogaadeeniya idinkaa madaxweyne ka ahaa, laakiin afar tuulo ayaad madaxweyne eega ka tihiin. Afarta tuulo inta ka tagtaan, isku daya inaad madaxweynihii Ogaadeeniya aad raadisaan ood isku daydaan in aad cadaalad ka shaqaysaan. Haddii live la soo gelayo, waxaa soo gelaysa afartaa tuulo dad ka soo jeeda oo dee reer Ogaadeeniya, laakiin dabaqoodhi xeer ma ahan ninka ragga iyo tuulada uu leeyahay inuu ku faantamo oo maanta dhow live ka soo galo 24 hours. 90 tuuliya degmaan leeyahay, kumana faano. Raganimaan ku dheerahay miya mise waxa weeyaan aqli xumo? Ogaadeeniya oo dhan baan ku idhi anigaa le, kumana faano. War waxaan ku idhi dhuxdhuxlii baad yeelatay, Gaashaandhiggii baad qaadatay, madaxweynihii baad qaadatay, maaliyaddii baad qaadatay, adigoo afar tuula oo waxaa weeyaan gobolka Jarar ka soo jeeda ayaan ku idhi waxaad wixii oo dhanba adigaa qaatay, qaado war maamul. Laakiin cadaaladda dadka deeqsii baan ku idhi. Cadaaladdu waxa weeyaan waa shay qaaliya wey. Dadka cadaaladda deeqsii baan ku idhi. Macnaheedu waxaa weeyaan Ogaadeenya looma ooyaan ma ahan. Ragga aad ku faanaysaan ilaa afar tuulo dad degaayi dalka waxaa weeyaan difaaciisa 10% xitaa ama halkama galaane. Afar tuulo dad degani Ogaadeeniya oo dhan ma difaaci karaan, mana xoreyn karaan, waxaa weeyaan amnigeedana ma sugi karaan. Afarta tuulo dadka degan waxaan ka waayo oon doonaya anu inaan ku dhiiri geliyo, walaalayaal, war dalku kiini weeyaan, wixii dhacna idinkaa iskale, ilma adeerayaal. Dalka iyo dadka yaanan dembi iyo waxaa weeyaan gunnimo laga gelin, yaan la kala qaybinin ayaan in badan ku qawliyey. Tii nooca ahaydba waxaa u dhigteen oo Mustafa Cagjar uu u dhigay in aad tidhaahdaan Halgama Saxaana reer Isaaq buu wax ka sheegay, Halgama Saxaana garaadadii buu caayay. Anu garaad dabaqoodhiyaan wax ka sheegay, garaad gobonimo doon Axmed Guray oo kalea maanan ka hadal. Warmay maqashaan? Garaadku kolkuu dabaqoodhi yahay waa dabaqoodhi dee. Qofka waxaa weeyaan hadduu gaaloobo, diinta Islaamka waxay qabtaa in la dilo, laakiin kani ma gaaloobine, qadiyaddii Ogaadeen inuu been ka sheegay oo uu dabaqoodhiyoobay. 11 madaxweyne ama 12 madaxweyne xataa Iidoor uu ku jiray ayaa waxa uu lahaa Bashiir Axmed Makhtal waa dabaqoodhi, ayaan la raacin. Waa yahay baanu waxaa weye ree Cabdillah ku jira ragga aanu annagu waxa weeyaan seefta la dhacaynay ee xabadda aanu ka waraabinaynay, reer Cabdillah ayaa ka buuxay. Waxaa weeye raggaa waxaa ku jiray Makaahiil oo waxaa weeyaan aad garanaysaan oo ah curadkii Ogaadeen ayaa ku jiray. Ragga ayagaa waxaa ku jira Cabdallah ayaa ku jira, walaalayaal. Raggaas Cawliyahan ayaa ku jiray. Waxaa weeyaan inaanu gun ahaano cidda diiday, inaan gobonnimo doon ahaano cidda diiday ee gunnimada dooratay, oo waa dabaqoodhi, yaan lala hadlin, yaan la salaamin ee Mustafa Cagjarna yidhi sida kitaabka iyo rasuulka Ilaahay soo diray ha loogu sallayo oo waxaa weeyaan ha loo akhriyo, ha loo ammaano. Raggana yidhi wardee gar waa loo islaam Ogaadeenow, war Soomaali Maxamedeena gar waa loo islaam. Gayiganna anigu maseerkiisu iga go'aa ninka saa u hadlaya ee garta noocaa dhigan haya. Haddii Ogaadeenimo laga yimaadana afar tuulo ka degan Ogaadeenaya, afar buu ka degan yahay. 11-ka gobol afar tuulo ayuu ka degan yahay. Ee kolkii aan su-aal aan ka keenay ereyga isaga ee nidhi jaalayaal, dee Mustafa Cagjar dabaqoodhi weeyaan, kuwii ka horreeyeyna dabaqoodhi bay wada ahaayeen, waddadeeda maxaa loo mari waayey? Yidhi kani waxaa weeyaan rasuulkii Ilaahay soo diray iyo waa rasuulkii Ogaadeenka halkaa iila soo istaagay. Horta aniga afkayga iyo seeftayda iyo waxa iga soo baxaya naxariis inaan ugu hadlo oo waxa weeyaan aan u nasteexeeya kuwaas iga sugi mahayaan. Waddadii xaqa iyo gobonnimada waa kuwo ka leexday oo aan waxa weeyaan nasteex gayigayga iyo afarta tuulaba, afarta tuule ee Ogaadeen iyo ku talay Ogaadeen oo dhan ku shahiiday laftigeeda waa gunagado oo dhiiggaygii oo dhan baa ku aasan. Waa qaali dhagax meeshay dhahaan ood weyne dheh, waxa weeyaan meesha Dhagax Buur la yidhaahdo dheh iyo Awaare. War telefoon bay saa kugu soo wacayaan oo inaad hadasho kuuma ogolo oo tolkay dhibaatay qabaan. War ay soo wicina, isagay celiya. Inta laga yimaado waxaasoo dhan waxaan doonaya anugu baan idiin sheegayaa. Waxa ay Ogaadeen iyo usoo baaba'day ma ahayn reer hebel iyo reer hebel kursiga ha loo daayo. Hadday taasi ay idinka idinla tahay wax jiro oo xaqiiqa ah, kitaabka idinkaa beeneeyey oo been ka sheegay.
Haddiiba ay tahay reebelnimo in wax lagu difaaco, waxaan doonayaa anigu inta ku doodaysa erayada noocaasa, walaalayaal, ayaa waxaan leeyahay wax alla wixii Makaahil laga laayay iyo Daawud Axmaar kolkii uu madaxweynaha ahaa, reer Isaaq magtoodii inay keenaan dhab waa gar. Weliba Garaad Bashiir in laga qaado oo Suldaan Fawsi laga qaado oo qolyaha dhadhama raaca laga qaado, dee waa waajib. Madaxdii madaxweynayaasha ah ee deegaanka Ogaadeen ka soo jeeda, reer Cabdille ee madaxda deegaanka soo ahaa, in alle intii ku tiri waa dabaqoodhi ama dagaal iyo halgan la gashay, magtoodii ha loo doonto reer Isaaq. Wixii Iidoor ahaa ee madaxtinimada deegaanka soo maray ee xilligooda iyagana lagu kacay waa dabaqoodhi lalahaa, raaligelin ha la wada siiyo, iyagana magtoodii ha la bixiyo. Waxaa weeyaan Ciisihii ha la bixiyo, gaal iyo muslim iyo yamyam iyo qadaadweynba waxooda ha loo celiyo. Haddii kale sooma ahan, dee ilma adeerayaal, ha la ogolaado Mustafa Cagjar inuu yahay dabaqoodhi, inuu yahay gun ay guni keentay, inuu yahay nijaas iyo xaarwalwaalkii Ogaadeeniya kala geeyey, inuu istaahilo Ogaadeeniya in lagu foodhiyo oo waxaa weeye mudaharaad uu isagoo kabaha gamcaha ku wato uu ka baxo, inuu istaahilo. Inaad majority anagu inaan saddexeeyo ma doonayo. Horta guni waa gun, gunta cidda raacdayna iyaduna waa guntii un weeyi. Niman yahow, anigu waxaan hadal idinku soo koobayaa anoona ku dheeraanhayn, jeclayna dadka ehelka iyo tolkay inaan dhibaato iyo dembi aan ka galo. Reer Ogaadeynaya wixii dabaqoodhi soo ahaa dabaqoodhi horey usoo wada ahaayeen, waynu ku dhahaynay. Waxa eega dabaqoodhigiina waa dabaqoodhigii un. Kolla laydinka yeeli maayo caqligiina yar. Waxaa weye inta la raac la dhihi maayo Mustafa Cagjar waa geesii, waa haliyey. Ka maqli maysaan 10-ka gobol ee Ogaadeynaya iyo reserve area meesha la yidhaahdo, ka maqli maysaan. Haddaydan afar tuulo inaad ka maqashaan oo Ogaadeenaya ku taalla Mustafa Cagjar waa madaxweyne oo waa haliyey oo waa gobonimo doon, dee idinku haliyey idin yahay, idinku madaxweyne idin yahay, idinku idin matalaaye. Waxa weeyaan dee idinka unbaa waxaa waa guntii sacabka su garaacdeen baad noqonaysaan. Hadalkiinu aniga wax weyna yeeli maayo. Guntu marka ay waxa weeyaan xanaaqdo ay isku rifatana, waxaa ii muuqan haya weedhay ahayd, waxa weeyaan gun rafatay meel ay u ciirstay u baxsatoon bay garan weyday. Kolka waxaan leeyahay, tolow wayduna saragtaan gardarrada ninka u heeliya iyo ninka ka dhiidhiya uma sinna. Gunnimaa ka muuqato Ogaadee oo waad ogtihiin Ogaadeenaya iska celin kari maysaan oo la halgami kari maysaan oo ilma adeerayaal 10 gobol iskama celin kartaan. Cadaaladda weelkeedii gudaha weynaa xaggeeda u jeesta, dabaqoodhigan iskaga hadha. Mustafa Cagjar, Xasan Macalin, Garaad Bashiir, Axmed Makhtal Daahir, dhammaan waa dad wada dabaqoodhiya oonan geyin inay Ogaadeen ay sii joogaan. Ma gayaan, hadalkaas meel ku qorta, ma gayaan Ogaadeenaya inay kusii dhex noolaadaan. Kuwaa dhahaya tolaaye garaadkiiba wax laga sheegay, tolaaye dhulkaas la dhici. Waar garaadku hadda garaad aniga imaan waagu gobonimo doonka ahaabuu hadduu garaad yahay uu garaad noo ahaa, waagaanu hadalkiisa qaadan haynay ayuuna matalayay. Taasina waa taasoo ninka Bashiir Axmed Makhtala anigu cadaawad kale oo gooniya, walaalayaal, uma hayo. Keliyata waxaan u hayaa oon idin sheegayaa cidduu garaad u yahay buu yahay. Aniga Bashiir Axmed Makhtal buu ii yahay. Cadaalad darrada uu ku dhaqmay ayaa soo maraysa deegaankeenna ee wada dabaqoodhiga ahayd. Uu yidhahdo waa dabaqoodhi, kana uu muxaafid ka dhigo, rasuul Ilaahay soo diro uu ka dhigo, taasunba ani waxay ila tahay gunnimo oo iila muuqataa. Waana qodobka aanan macnaha aanan ku qiraynin kollaba inuu yahay ninkaasi garaad, inuuna astaantii garaadnimo lahayn, inuuna sumadeedii wadanin, inuu yahay nin daalima oo ummaddiisii dulmi ka galay. Qodobka caddaynhayay waa qodobkaa wey. Garaad waxaa lagu yaqaanaa in ummadda isu calool xaadho, uu isu wada keeno.
In ummadda u dhaxeeyo, in uu raadiyo bahasha gobonnimadii meesha kasoo fircamaysay, in uu waxa weeyaan tasaalux iyo tasaamux, kaasaa garaad la yidhaahdaa. Isaga iyo ka Kulmiye la yidhaahda ee iska fadhiya meesha eega ee xilliga Cabdiileyna hoos fadhiyow ee la yidhaha garaadka Absame, kaas waxba kama sharaf badna kamana qaaya badna, ee labadooduba waa laba dabaqoodhi weeyaan. Garaadadii gayigaygana ma ahan, aniga iima ahan garaad ninkaasi. Ninka Etoobiya hoos fadhiyaay ma mateli kara shacabkayga. Waxaan doonayaa kolka dadkayga shacabka kolka ninka wax laga sheeganayana ciidda isla dhicin welimayo runta iyo xaqiiqada aan wajahno. Ogaadeeniya way xoroobi doontaa, ama Tigre ha la heshiiso ama Maraykan ha la heshiisee, tii gobonnimo hesho weeyaane waddadeedii kusoo fayla. Ciddaan raalli ka ahaynina Ogaadeeniya inay ka guurto oo ay ka carowdo gooraan casarna ahayn, makhribna ahayn, habeenna ahayn, ha ku tala gasho. Hadalkayga waan soo gaabiyey. Ciddii maslaxo iyo wadaniyad iyo karaamo doonaysana ha isku daydo eegay dabaqabasho leedahay inay Mustafa Cagjarna la iska caydhiyo, garaadada tan waxa weeyaan dayuusiinta ana la iska wada caydhiyo ee aanan la diido, dabaqoodhigana lagu mudaharaado, dhinaca loo badan yahay reer Tolkiin u badan yihiina gobonnimo doonnimadaana lasoo wada qaado, ha isku daydo. Intaas ayaan idin sheegayaa. Cari soo qabo eegada, cari soo qabay kudhibata barsa Axmed Yusufar saaka ayaad haysata. Axmedow, anigu hadda life baan soo galay, hadalkaaga maanu soo qaadin, waxaa weeyaan kumaan aflagaadaynin anugu, laakiin waxaan haystaa kuwaad adigu aad boodi kaarka u tahay ee difaacaysa. Bashiir Axmed Makhtal kama xigtid dadka, waan ku baloogayaa nacallaa, waan ku baloogi doonaa wallaahi. Bashiir Axmed Makhtal waa gun. Soo qabso, ukaadi ukaadi, soo dalbo Axmedow, soo dalbo, soo dalbo, soo dalbo. Adiga oo waxaa weeyaan afar tuulo degan, aniga inaad ila martay waa gobonimo. Soo dalba, xaggan iga soo qaba hadhihini, soo dalba kamarada. Soo dalbo, soo dalba Axmed Arow, soo dalba. Ha caytamine, af caytame ninkiisa ku yaallaa. Soo af caytamay ninkiisa ayuu ku yaallaa. Soo dalba kamarada haddaad doonaysa inaan ku soo qabto, waad hadlaysaa, soo dalbo. Saaka adigii reer Dhicisa oo dhan in aad halgama saxane ku xoonsanaydeen waan hayaa xogta, anugu waan idinla socday. Adiga ninay dhahaan Xinfinin, ninay dhahaan muxuu ahay Keenadid Cabdullaahi, sida guntii baad saa iigu xoonteen. Aniga nin Ayaanla Dhuux la yidhahdo weli hadalkaaga maan soo qaadin. Halkaa adaa dalam hadda soo yidhi. Waxaa la yidhi lukidu ama digaagu xadhiggii lagu qorgoyn lahaa bay luqunteeda ku wataa. Gun baa tahay, guni dhashay, dhegeysa waryaa. Tababarahaagii iyo macallinkaagii baan ahay, ayow aygu dhalay, macallinkaagii baan ahay, dhegeysa waryaa. Macallinkaagii ayaan ahay. Tababarku waa idinka xun yahay. Indhahaan idiin duubi doonaa maalin aan dheerayn, indhaha ayaan idiin duubi doonaa. Ama waxaad noqon doontaan ardaydaydii oon tababaray oo dugsigii aan ka soo saaray si fiican u qalinjabiyey oo Ogaadeynaya iyo waddadeedii waxaa weeyaan ku soo aado oo mara, ama qadiyadda Ogaadeynaya afaaraheedaad ka bixi doontaan. Gunguni dhashay oo axmaariihi Ogaadeeniya waxaa weeyaan uma doodi doonto, waxaa weeyaan kama hadli karto afaaraheeda weliba afar intaa haddaan taa kaga baxo. Ninkaa aad arkaysaan hadda caytamaya aflagaadoonaya, ninkaa tolow aad arkaysaan ee aflagaadoonaya ee caytamaya waa dadka Mustafa Cagjar, waa dadka uu xogaaga macmacaanka iyo dhandhanaanka uu siiyo weeye ee gunta ah. Ogaadeynaya way ka fac weyn tahay dadka noocaas oo kale ah inay afka la galaan. Walow aan ku sirmaday anugu oon ku khaldamay dadka noocaasa inaan lifeka baro. Yaa reer Ogaadeynaya meel kastay joogaanba gunba.
Life baray, nijaas baan tababaray, ehel iyo qaraabadadaan ahayn baan tababaray. Away ninkii la odhan jiray Aadam Khadar Basey? Away Khadar Basey? Adig ku soo qaban maya. Khadar Baseygii soo qaba lahaa away? Abaal nimaan gudin abaal kamaraba kuma le. Maxaa kusoo qabtaa? Gun baa tahay, waad caytamaysaa. Adoo caytamaya raggay soo qaba lama yidhaah. Dadka noocaasa ayaan tababaray. Reer Ogaadeen iyo raalli ahaada, raalli 100% iga ahaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa soo wada caan bixiyey rag badan oo maanta life soo gala. Halgama Saxane ayaa tilmaanta siiyey. Aad baan laakiin uga xumay inay guntii raacaan. Waxaan tilmaanta u siinay shalayna Cabdi Iley baan ku kacsanaa, Cabdi Maxamed Cumar ayaan ku kacsanaa, oo waxaan islaa war kuwana waa gobonimo doon. Halkaasi ka miiseen toolana kuwaa unbaa ku dhihi doona gobonimo doon baan nahay, Halgama Saxanow naga raalli ahaw, oo waddadaa kuu soo mari doona. Waxaa weeyaan nin qadiyad qaaday eed qaad ma maqasheen? Xroodo Ogaadeenaya gun baa dhex joogta, gun baa ku dhex rifanaysa. Waxaa weeyaan dhibaato oo dhan ba waxaa weeyaan soo martay, gumaysi bay soo martay, gumaysi kalkaal bay soo martay, dhib oo dhan bay arkaysaa. Waxaasoo dhan laakiin waxaa looga gudbi doonaa, lama dhegaysan doono gunta hadalkeeda, insha Allahu tacaala. Ma dhegaysanayno hal eraya. Iyagoo maanta 200 bay ku dhawaayeen meesha lifeka ku jira ee isdaawanayey ee isu marxaboonayey ee waxaa weeyaan sacabka isu garaacaya, lifeka isu soo wada qabanayay, 203,000 iyay dhannaayeen. Hal eray ah oo afka Halgama Saxane ka soo baxa, hal eray ah waxaasoo dhan isku dhaama. Maxay tahay macnaha iyo sababta ku jirto? Sababta maxay tahay? Muxuu aniga eraygaygu iyo hadalkaygu iyagoo u gubayaa, iyagana weedhahoodu ayna ii gubayn? Maxay tahay macnuhu? Maxay isu cuncunayaan oo isu dhibaateynayaan, aniguna aan waxa weeyaan habbiga u ah? Xaq baan ku taagnay anugu dee. Wargeesi bannaankaa jiifaana anugu, iyaguna waa gun iyo fulayaal. Waxa weeyaan qadiyaddii ka been sheegay, kitaabkii baa gubay. Waxa weeyaan mal alla meel ay u cararaan ayay garan layiin. Kow, Ilaaha casiiska ah ee nasriga anigay siiyey ayaan horta ku mahadinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ku kalsoonahay waa geesinimo wey. Waayo ninkaas wuxuu ka quustay talo ayuu ka quustay. Anna waxaan aaminsanahay 11 madaxweyne inaan matalo oon anigu amarkayga iyo hadalkayga, aniga hadalkayga hadalka Caddaani Hirboogaa la qaadanaya. Xaqu kaa weeyaan adeer, iska orod iyo digdig ma aha. Ii soo orod iyo tallaahi reer hebelow maahan. War anoo reer hebelow kaala yeelay ma aragtay weligaa leh? Anoo inta halkaa leef soo galay weligay afar wiil oo jufo kuwa ii xigaa oo Camar Yuusufa intaan isu qeeshaana warba kaalay hadda maanta leefaan wada gelaynaa anoo le miyaad aragtay? Anoo ogaadeenkaa kale iyo xataa haybta gobonimo doona oo nalef u yeedhanhaya oo intaan infeedgareeyo waxaan leeyahay waraa maanta meel baan karbaasheenay kaala aynu ku goobanay, aniga oo Halgama Saxanaa oole miyaad aragteen weligaan lihin? Beejajkooda ku laabta markay leef gelayaan way isku wada goobtaan oo way isu wada qayshadaan. Habartii iyo tii waxaa weeyaan kii waxaa weeyaan cajuuska ah ee 90 jirka ah, hal mar baa laysu wada imanaya. Hal goob ah ayaa waxaa weeyaan qofkii loogu wada imanaya. Markaasaa cayda dhacaysa iyo aflagaadada dhacaysa aadan malayn karin. Aniga cidda iyo cayda way fasaxan tahay. Kaa yara hadda caytamaya saaka wuxuu samaynaya Ilaahay unba ogaa. Xinfinin baa leef soo galay, dabadeetana uu soo qabsaday. Abaabulkana isagaa ka dambeeyey oo inay lifeka ninkaas uu soo galo isagaa firdhinaya. Waxaan ma garanaysa afkuu furtay oo nin aan yaalla dhuux la yidhahdo afka la galay marka hore. Markaasuu wuxuu ku butaaci karay iyo aflagaado oo dhan ayuu u miisay. Annagu gunta uma jawaabne. Kii markuu afka ka qaaday, kii ku xigay ee uu afuufay ee uu u dhaamiyeyna anigu ahaa Halgama Saxan u ahaa. Afkiisa wuxuu ku leeyahay ku Camar Yuusufa oo waxaa weeyaan la rarto oo nacasa ayaa isagan lagu soo shubtaa. Intaa tiriba deenaar lagu yidhi Axmed Aarow waxaan ku hubaa, laakiin Waa la doogayaan la dacaroon berri. Lama horaana waa caws jiilaal weeyaan. Tani ma taqaana ilmadeernimo iyo waxaa weeyaan reer Isaaqnimo iyo reer Cabdillo tu taqaan ma ahane, Ogaadeen ayaa la yidhaaha. Waxaan ku leeyahay soo reebo oo fitantan aad ku dhex wadid ummadda iska daa, geesi iska dhig oo tolkaa iyo inta ku raacsanee dabaqoodhiga isku day in aad ma jabhad baa tihiin mise waxaa weeyaan dad waxaa tihiin horey loo soo gumaystay? War ma Ogaadeenayaa idin gumaysatay mise Etoobiya ina wada gumaysatay? Isweydiiya waxyaalo badan. Maskaxdiinu nimayo ha korto. Intaan anuu idin baray idinma anficini, eegaan idinsi sheegayaa, maskaxdiinu ha korto oo ha ka weynaato afar tuulo Ogaadeenaya, afar tuulo. Haddaa adigu idinku intii saaka meeshaa igu xamanaysay ee igu rifaysay saaka meesha haddaan idin raaco, reer Isaaqun bay ahaayeen. Xataa Ogaadeen kale wallahi kuma jirin. Intaasoo reer Isaaqa waa dabaqoodhi ahaayeen. Dee reer Isaaqa dabaqoodhiga waxaa weeye inay sheegtaan aan waa ka xumahay. Afar tuulaad ka degtaan Ogaadeenay. War anugu Nogob baan leeyahay, Laandheere bannaan degay baan, oo Erar baan leeyahay, Afdheer baan leeyahay, oo Doolaan leeyahay, oo waxaa weeyaan Jarar baan leeyahay, oo reserve area meesha lagu magacaabay iyo Carre iyo Door anigaa leh, oo City iyo Shiniila anigaa leh, oo Faafana anigaa leh. Waraay dhegaysa waryaa, oo Qoraxa anigaa leh, oo Shabeella anigaa leh, oo Soo Liibaan anigaa leh. War anugu halgama saxanaanahay. Dadkaasi waxay tabayaan oo dhan ayaan tabayaa. Kuwaasaanu isku eelnahay, oon qaraabo nahay, oon xigta nahay, oon isku masiir iyo isku hadaf nahay. Waryaa, afar tuulo anu malihi, facaygu waa ka wanya afar tuulo. Axmedow, afar tuulo walaal melihi. Afartaasi aniga durduur bay ii noqonayaan. Afar tuulo melihii, 11 gobol baan leeyahay Ogaadeenaya. Afarta tuulona inta ku shahiiday ee ka shahiiday waa aniga, adiga ma ahan kii halgamayey. Kuwii waxaad tihiin gunimonimay waxaad ka qabtaan dabaqoodhi way iga hadlinayaan. Gobolka ayaa Qoraxay Jararba waxaa lagu dilay Faysal Cagjar. Inay hadashaa waa ceeb wey. Waxaa weeyaan annagu inaan sida gunnimada idinla hadalna ama aan idinla hadlana waa ka xumo, waa idinka raaligelinaya. Laakiin haddaad goob tihiin baan anugu wax doonayaa inta waxa weeyaan dabaqoodhiga ee xilliga Cabdiilena dabaqoodhiga ahayd baan doonaya inaan la hadlay, eegana dabaqoodhiga ee gobolka Jarar Janno ku nool. War Faysal Cagjar baa la dilay oo gaadhi laga tuuray. Naxariistay annagu ku ilahayn, Allah u naxariiso maaha. Weliba warbaahinta qofkii ugu horreeyay ee ka soo daayay baan anugu. Mustafa Cagjar xitaa ogeysiiyey in walaalkii la dilay. Laakiin waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo, soo idinkii lahaa ufu uf Mustafa Cagjar, ufu uf ina Cali Shoocaac, ee dabaqoodhigiinna laga kaaji kari waayey, xataa odayaashii iyo salaadiintii iyo ogaasyadii inta lasu wada keenay waxaan ogaa ay samaynayeen, miyayna gobolka Jarar iyo afarta tuulo ka soo jeedin? Warde xaggeed isu waashaan oo waxa isu walaaqdaan u tirahdo annagaa shahiidnay oo annagaa kan annagaa nala diidan yahay, xaggee u tidhahdaan? Miyaydaan ahayn kuwii 3 bilood mise 6 bilood mise sanad inta Faysal Cagjar hadli kari waaye ee neefta ku dheganayd ee reer Ogaadeen iyo oo dhani dartooda u baaba'ayeen, miyaydaan ahayn? Qoraxay ama Qabri Dahar, gabadha Taysiir la yidhaha, Allah u naxariista, ayaa ayadana maalin la dabay. Ilaan shacabka Ogaadeenya waa la lenayay. Maalintii ka dambaysay Cabdi Iley xukunka meeshu ku waayay Qoraxay baa sababta lahayd. Ma idinkaa xukun ka tuuray dabaqoodhiyow Cabdi Iley? War waa lays yaqaanaaye. Waxaa weeyaan niman yoo gun baa tihini, aamusa oo afka qabsada, yaan laydinla yaabin. Ilma adeerayaal tol baynu nahay, innagu waas naqaanaa, ceebaheenna oo dhan waa naqaan. Anuu idinku sii fogaan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay niman yoo haddaad gob tihiin, gob haddaad tihiin, intaa gunta ka qaylqayliysay, ogaada Cabdiilay ciddii xil ka qaatay inay ahaayeen reer kacday ee Cabdiilay uu ka soo kaaji kari waayey in ay ahayd jihaad yaa muslimiin, dhalinyartii reer Qoraxay ee Ogaadeenaya u dhashay inay ahaayeen. Xataa Faafan baa markii dambe ku dayatay, lagama horreynin. Afdheer baa ku dayatay, lagama horreynin. Waxaa weeyaan niyahow, marka anuu gobonimadaa sheeganaysaan meeshaad ka keentaan anuu garan maayo.
Ha halganka waad hogaaminayseen. Taasi isweydiin isku laabta ayaan idin leeyahay. Kol kale waa macallinkiinii oo maanta waana idin jeedinhaya weeye, xadiis idin jeedinhaya idinle ina Cagjar rasuulkii Ogaadeenka ma ahane, waxa weeyaan waa axmaar. Axmaaraduna waxay u taqaanaa rasuulkii axmaarada inuu yahay. Ninkaasi ka hadha ayaan idin leenahay. Inta taageersanna waa gaalo weeye, dabaqoodhiguna waa gaal. Haddaad dabaqoodhi maqashid waa gaal weeyaan, islaamba ma aha. Ogaadeeniya waa wada joognaa. Dadka ugu gunsan adduunka unbaa ugu fulaysan haddana oo ugu nacamlayn badan oo ugu dhuxdhuxlayn badan. Tusaalaheedii oo cad badaysaan Mustafa Cagjar toddobaadee ka hor intuusan imanin ayaydun arkaysaan wixii Jarar ka dhacayay. Ufuuf ufuuf bay lahaayeen dadkaas. Waa shacabkii Ogaadeenayoo dee la wada gumaystay buu ahaa, laakiin baan anu aan leeyahay yacni waa la kala gubsan yahay nimayo. Waxaan marka doonayaa inaan kusoo gaabiyo. Anugu niman yahow kolkaan live soo gelayo amaan wax karbaashayo cidna u qayshan maayo. Laandheere keligii bannaan digay baana waa isu kalsoonay. Gunta afarta xero degan baan la hadlayaa. Gunta afarta xero degan shooda meel waxaa jirta annagu aanu ilaalin hayno oo ah inaad haysaan masiirka Ogaadeeniya. Isku daya inaad noqotaan reer Ogaadeeniya dhalada. War ha iska dhex saarina qadiyadda tan gobonnimada laha, iska dhex saarina. War waxaa weeyaan annagu gob baanu waxaa weeyaan idin niqiinay nimaya, gun ha noqonina. War waddadeedii mara ayaanu idinka laanahay. Taasi saane sababta runta diidaysaan waxaa weeyaan waa hadal anigu aan wax idinku tusinaya weeyaan, waa hadal aan wax idinku sheegaya weeyaan. Waayo ehelkay baa tihiin, qaraabaday baa tihiin, silaturaxim baynu nahay. Ilma adeerayaal, hadday innaga oo waxaa weeyaan saas aynaan wax isu sheegin oo keenna gunta aynaan dhihin waa ninkaasi waa gun, waa nin jaahuur oo guna aanan dhihin. Anigu waxba kuma sheegin jaahuurow, waxba kuma sheegin anugu. Walaalkaa ma ihin, adeerkaana may. Haddaanan ku dhihin kaasi waa jaahuuroo waa gun. Cabdi Iley baan shalay lahan, waa nin reer Cali Yuusufa oo guna. Cali Shoocaac baad ogeedeen wuxuu ku dhigayey. Waryaa maxaa loola hadhay reer Cali Yuusuf shalay? Maxaa lagu haystay reer Cali Yuusuf haddayba ka dambeeyeen duulkan kada arkaysa Mustafa Cagjar hogaaminaya, reer Saaqana ay ka dambeeyeen oo xataa jabhaddii looga dhex baxay oo idinu aragtaan walaalayaal. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley maxaa lagu haystay? Walle iyo bile iyo talle gogol baan u dhigi lahaa maanta Cabdi Iley. Wuxuu iga dila halkaa i dhigo xisaab weeyaan, waa mid ii gooniya. Laakiin waa lagu xadgudbay qadiyaddii Ogaadeeniya. Maydaan ka run sheegin intaad duurka gashan wuxuu dhihi jiray gobonimo doon ma ahane waa Cabdidiid. Cabdiiley basaa dhihi jiray, yuu ku dhihi jiray, yaa hoggaamin jiray, te waa is garanaysaan. Cabdidiid baad ahaydeen ee gobonimo doon maydaan ahayn. Waxaan la hadlayaana waa inta guntaa weeye. Dadkayga gobonimo doonkaa lama hadlaya, anugu guntaan la hadlayaa. Gunta Ogaadeeniya ku sugan ee gunta ah ayaan la hadlayaa. Dadka hankoolka in lagu qabto u baahan baan la hadlayaa. Ha xaroodo Ogaadeeniya. Intaasna anuu kolkaan xanaaqo ee gunta rifto karbaashka aan iskaga reebayey weeye. Af aanan ku hadlin waa alla kaagooba la yidhaahdaa. Af aanan ku hadlin oonan aadan wax iskaga difaacin, gunta aadan iskaga difaacin, alla kaagooba la yidhaahdaa. Guntu markay 1 milyan oo eray oo caya igu tidhaahdo, waxaa weeyaan hal eraya ayaan dhaha anugu. Kolkaasay xaar isku sii wadadaysaa oo meeshay marta aad moodaa waraabe weera oo dibirsan oonan ku arkayn oo dabada la qabtay. Bahasha uu sii daaye ee qaaca iyo dambaska iyo wuxuu hunqaace ee xaarkiisiya ayay saa u sii daayeen ay wada yaacaan. Anigoo keligay oon cidna idin ballansanin baa sidan aad iga calaacalaysan. Haddaan ogaadeen idin ballansada ka warrama, oon tolkaya Jidwaaq idin ballansado, oon Absame idin ballansado, oon waxaa weeyaan Idoor iyo Majeerteen oo iraacsanna idiin ballansado, oon Ciise idiin ballansado, waryaa hadda idhegaysta, oon garam garam iyo yalam yalamta idiin ballansado, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan harag saa idinka siiba, hadh cad, hadh cad baan idinka siiba harag. Laakiin uma jeeda anu intaa inaan idin ballansado, nin u jeeda miyi, taasi ima muuqata niman yow. Waxa anugu aan ka hadlayn lifeka usoo galaa waa waano weeye. War waanadaa maad qaadanaysaan, ilma adeerayaal? Waanadaa miyaad qaadanhaysaan mise waxa weeye halkaasaad kaga tegaysaan oo haraggaan idinka siibaa? War guney, waanadaa ma qaadan? Gunay, waanadaa maad qaadan mise waxa weeyaan dagaalkeenna aan iclaamayaa? Hadalkayga si fiican u dhugta. Anu weli maana afka furanin. Tolaa ogaadeenoo maan dhihin. Iska daa cid kale, tolaa Camar Yuusufa maan dhihin, tolaay reer Cabdilow maan dhihin, tolaay Absamow maan dhihin, tolaay Ciisow. Ciise oo dhan maanta aniga safkayga ayuu hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay. Dhegaysa waraa, wiilasha yaryar ee meelaha lasoo qaldaya beenta loo sheegan la hadlaya. Wiilasha Ciise oo dhan maanta hal erayoo amaraan siinayaa. Waxaan leeyahay, waryaa, life baan soo gelaya maanta, kaalaya halkaa. Ilaaha casiiskan ku dhaartay, way wada imanayaan iyaga oo tobanaan kuna ayaan keenaya. Cawliyahan baan keeni oo Makaahil baan keeni, Cabdallaan keeni, fum waxaa weeyaan Jid Waaqi iyo Absame oo dhan baan keeni. Miyaad iska kay celin kartaa markaa? Markaa idinkoo afar oo reer dhiciisa waa aad life intaad Halgama Saxan usoo gashaan aad ku rifaysaan Halgama Saxane Ayaanla Dhux aad ku rifaysaan. War miyaad iska kay celin kartaa anu haddaan afka furto maanta? War dee niman yahow, anugu gun baan idin arkaa, laakiin gob baan ahoo anaa idin leh. Ninna markaa ehelkii iyo dadkiisa ma baabi'iyo, afkiisa seeftaana kuma halaago. Waxaa weeyaan tolkay waan jeclahay, Jaahuur iyo reer Isaaq gob weeyaan, madaxayna ii saaran yihin. Ha ka hadhaan, laakiin guntay sacabka u garaacayaan. Gunta sacabka loo garaacayo tolkay reer Isaaq ha ka hadho, ha ka hadho. Nimayo, in badan baan idin waaniyey oon idinla hadlay. Aniga waxaa igu inta badan waa wax sheeg wey. Yacni wax magaratada unbaa waxaa looga dhigayaa nin ma garanaysaa reer hebel wax ka sheegay. Warkaygu aniga waa cad yahay, waa mar kasta difaacaan ku difaacayo reer Isaaqnimada oon leeyahay warnimayo arrimaha noocaasi waa guna, iska daaya. Weli dhiiggii ogaadeennimo iyo galgacalnimo iyo waxaa weeyaan ilma adeertinimo ay igu jira. Wargaf baad gasheen, qadiyaddii baad afgamin. Waxaa weeyaan ahna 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 baad qadiyadda reer Isaaqow. Life baan idiin soo galo, waxaan warnimo adeerayaal, hoggaankii nabadgelyada iyo maaliyaddii iyo madaxweynihii iyo cayayaanoo dhan baa isku qaateen. Waa ceeb reer Isaaqow, tol baynu nahay. Ogaadeen oo dhan baa wada buuxee, waxa lagu shubtay baad tirahdeen. Mid kaleaan idinku idhi, waxaan war reer Isaaqow, talow halgankii Ogaadeen iyo 30-ka sanaad nagu baabiiseen ee dabkeed nagu shubteen baad ka wada yaacdeen. Waa gobonimo iyo gunnimo, gunnimo iyo gunnimo ayaad ku dhaqaaqdeen. Arrintaasi ceeb weeyaan niman yo baan idin idhi. Macalgaraadkii baa ka cararay. Waa sarbeeb weeye. Doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydana boggaa loo geliyaa. War may fahantay mise maadanay fahmin? Ceeb wada ahaa iyo ogeysiis aan idin ogeysiinayno inaad waxaa weeye waddadii gudnimada cagaha saarteen. Aniga nacaybshiyo iyo waxaa weeyaan cadaawad igama ahan, weligayna anugu raalli ka noqon maayo laba qoys ama laba wiiloo ogaadeyna inaan u kala heliyo, weliga ma dhacaysa. Laakiin ka xun ee dabaqoodhiga ayaan rifaya oon karbaashaya, waayo anu curadkoodii baan ahay. Kaan doono anaa ushan xulahan u xiraya. Waxa weeyaan waxaan idinku idhi qadiyadda toosiya oo reer Isaaqow idinkaa laydinku tuhmayaa maante. Hadda reer Isaaqow baan idin idhi, idinkaa laydinku tuhmayaa hoggaankii hayee. War ilma adeerayaal, ma reer Isaaq baa laga xanaaqaya? Reer Isaaq Ilaahay baa idinka dhigaye. Reer Isaaqow, idinkaa hoggaankii haye, wax kasta hayee, bahasha toosiya ayaan idinku idhi. Goormay noqotay reer Isaaqnimadu aflagaadiyacay? Haddiiba erey iga soo baxo reer Isaaqow aan leeyahay, waxaa leeyahay Halgama Saxanaa idin caayay ayaa loogu sheekeynayaa maxastii wax magaratadii.
War hoggaankii baad haysaan oo macmacaan iyo dhandhanaan iyo kharkharaadhba idinkaa haya. Ogaadeenkii idinkaa jahayn kara nidhi. Goormaan idin caayay oon idinku aflagaadooday oo waxaan idinka sheegay? Miyaan xaq u lahayn inaan idin tilmaamo oo idin dhaho war waddadaas way khaldan tahay, bahasha saxa oo toosiya inaan idin dhaho, miyaan xaq u lahayn? Anaa isu jawaabaya, xaq baan u leeyahay. Aflagaadaad iga dhigteen tiina. Anugu bad baanahay. Haddaad sidaa u hadashaan, anigu bad baanahay, idinkuna buur baa tihiin. Buur iyo badna waan idin kala fasirayaaye. Ilaahay waa kala caddeeyey, ta xoog badanna Ilaahay waa yaqaanaa subxana wa tacaala. Buuri ma xoog weyna ee bad baa xoog weyn, bad ayaa xoog weyn. Hadalkaa dhegaysa waryaa, daliilkeediioo cad baad haysaa. Xilligii bad iyo buur ay isku kaceen ee qoomka bila'aadam ee Nebi Nuux xilliguu buurta saarnaa, wiilashiisii iyo qoomkiisii ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay caasiyeen, ay buurtan ka fulayna ay dhaheen, miyay ku badbaadeen buurtii ay saarnaayeen? Miyay ku badbaadeen reer Nuux ama reer qooma Nuux? Miyay ku badbaadeen buurtii? Soo baddii mayna buurtii ka daba fuulin? Soo maynan la degin? Warya ayaa hal qof oo ka badbaaday quraanjana oo ka badbaaday baddii iyada ahayd yaa ii haya? Hadalkayga inaad dhinaca wanaagsan ula aanba baxdo isku day. Waxaa weeyaan, haddaad idinku aad tirahdeen buur iyo bad baan kala nahay, anaa hadda idin leh buur iyo badi halgan ma wada geli karaanba. Baddu hadday xanaaqdana waxbay halaagtaa, ma fahanteen? Taasina daliil bay idin tahay. Waxaan hadalkii ku soo koobayaa, ninka qalbiga ka xanuunsanayow, Ilaaha casiiskii ha ku caafiyo. Anigu wax cudura kuma qabo. Tolkay iyo Jaahuur iyo reer Isaaqna cadaawadana uma hayo, mana necbiyo. Waa gob, waana ehelka iyo qaraabaday wey. Inta hoggaanka u haysa laakiin ayaan ku dheganahay shalayna dabaqoodhiga dhihi jirtay een waxaa weeyaan maal iyo muruqba aanu ku taageernay. Intaasi ee maanta gunnimadii u heelinaysaay waa gun, waa gun ayaa dee, laakiin waa gun reer Isaaqa weeye. Ma ahan gun reer Cabdillah, ma Yuusufa, ma ahan gun Cabdallah, ma ahan gun Cawliyaha, ma ahan gun Absamaa, waa gun reer Isaaqa weeye. Saad baa bahasha waa la kala soocaa. Gun reer Isaaqa ayuunba waxay leedahay ha loo nacamleeyo Mustafa Cagjar. Dee kuwaasi waa gun kana dhashay qabiilka reer Isaaq. Ee reer Isaaq oo dhan anuma wada caayiyo. Hadday idin wada way idin wada abbaarteen oo dabaqoodhi ba idin wada noqoteen, taasna gabasho ma leh. Nimayow, seeftu markayayna idin qaadin, ha la isgaabiyo ayaan leeyahay. Hal iyo labaa kaga soo haray qadiyaddii leeda Ogaadeeniya. Hal iyo labadaa anigoo ixtiraamaya, inta dabaqoodhowda laftigeedana anigu aan aaminsanaya, anugu aan mas-uul ka ahay, anaa iskale inta Ilaahay ka sokoysa. Xoolahaygii baa tin aniga. Aniga waxaa weeyaan idin leh reer Isaaqow, aniga ayaa idin matala oo idin leh. Anoo taa aaminsan Ogaadeenaya oo dhan haddaan leeyahay, waryaa, miyaanan lahayn afarta tuule ee ay tolkay reer Isaaqay degaanna? Miyaanan lahayn? Anigaa la dee, anaa tababaray. Waa inay awaamirteeda qaataan, waa ay ku qasban yihiin inay hadal iyo niic ay maanta o dhan iyo gunuunuc sidii gabadh maseersan ay wadaan ma aha. Anoo afka lamaan gelin tolka inaan iska daayana markasta waa jeclahay, inaan ka aamuso waan jeclahay, laakiin xaqdarraday ku socdaan baa ah mid aan laga aamusi karin. Suulashay ku wataan dabinkoodii, iyagaa isdabaya, iyagaa issirjinaya. Tolkii oo dhan bay isku wada direen, Ogaadeen oo dhan bay isku wada kiciyeen, Absamo oo dhan bay isku wada kiciyeen, Dir iyo Daarood.
Aniga lifekayga waxaa weeyaan uun war ha isku dirina tolka, oo waxaa weeyaan Dir iyo Daarood iyo Hawiyana ha isku kicinine. Xukunkani waa maalmee wuu tegayaaye, bahasha waddadeedii mariya ayay doonayaan inay ugu fogeeyaanoo ay ka dhigaan bahashi bahal qabyaaladaysan. War keligay baanoo idin soo weeraray. Waadna mahadsantihiin niman yahow. Keliyaheedii iyo waxaa weeyaan geesinimada hadday idin gobtihiin oo dalka u dhalateen, inta gobonimo doonkii ma xanaaqayso. Ninku markuu lexjeclaala yahay, uu geyiga leeyahay, ma xanaaqi doono mana xanaaqayo, waayo waxuuna u xanaaqin baan idin sheegayaa. Dal baa xadle iyo dadweyne tiro iyo malaayiina ayuu matalaa qofkaasi, kamana xanaaqayo hal eray iyo laba eray iyo saddex eray. Haddee walaalayaal, dabaqoodhina weligeenba dabaqoodhin buu inoo ahaa. Miyaad garanaysaan dabaqoodhi xalaala oo inoo ammaanay? War yaa garanaya dabaqoodhi xalaala oo la ammaanay? Yaa garanaya? Aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa. War Soomaali ay ogaadeen yaa xoroodo, ha midoodo. Soomaali Galbeed waa ku dheeraaday, cidnana uma jawaabaynin. Anu marka xanaaqana waa aqaanaa, afkaasuu Ilaahay siiya, waa cadho baxaa. Idinkoo irifayaan idin arkay anoona idin iyo xanaaqii aad ila soo doonateen, laakiin mid baan idinku darayaaye, Ogaadeynaya iyo gobonnimadeedu waa muqadas. Cidda ka hor timaadana, ama laba tuulo ha deganaato ama afar ha deganaatee, sankaasaa laga garaacayaa. Kaasaanu ka jebinaynaa annagu, annagaa u talina miiska annaga xiniyuu noo saaran yihiin oo ah xaqlayaashii Ogaadeynaya. Intaasaan u sheegaynaa cid kasta oo qabkii Axmaarada xambaarsan. Waxaa weeyaan annagu waxaa weeyaan halkaasaan ka hadalnaa, nagana badan faanna ma ahan. Ogaadeynaya iyo Axmaaro way is haysaa, wahaadaa wakafa. War waa salaaman tihiin inta daawatay. Guntu ha dhacdo, gobonimo doonkuna ha guulaysto, dhuxdhuxlaha, dabaqoodhiga, yamyam iyo qadaaweyntu ha dhacaan. Niman yahow, idinkuna guulaysta, ha laysdaba qabto gobonimada wadadeeda, ha la maro, Ogaadeynaya ha xorowdo. Waxaa weeyaan tiftif baa lagu wadaa, irbad baa loo qaatay, saasaa loo tifayaa qadiyaddii Ogaadeynaya. Masiirkanina afar tuulo ma ahane, 11 gobol ayuu ka dhexeeyaa oo dadkiisii iyo ehelkiisi ay u baaba'een. Kuwaasaana waxaa weeyaan leh afarta tuulo unis male, afarta tuulo kuwaan bay ka mid yihiin. Sidaa waxa loo fahmo far waaweyn, loox iyo tawaad intaan idiin soo qaaday baan far waaweyn wax idinku qoray. Waxaa weeyaan kuwii dhagaha waaweynaayow ee Mustafa Cagjar taageersanaayow, loox iyo qalin far waaweyn ayaan wax idinku qornay. 11-ka gobol baa annaga naga badan. Afar tuulo Ogaadeynaya ma deeqdo, meelnana kagama aado, laakiin 11-ka gobol ha nagu wada filaato.